Jacaylka anigu iminka fasax baan kaga jiraa.
Waa sax. Ma holiday dheer baa mise waa mid gaaban?
May, waa mid gaaban.
Haya.
Waxna waa jeclaa, laakiin waxaa isleeyihin jacaylka la fahmayo. In laysoo gaadhaan rabaa oo dadkii jacaylkiina ma fahansanaa.
Sax. Sidaad markaa aduu taqaanaa, sidaad ku qiimeyn lahayd?
Anuu jacaylka waxaan u aqaanaa ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag iyo sharaf iyo in qofba qofka kale noloshiisa janno ka dhigo. Dadkiina iminka waxaad moodaa qof qofku jecel yahay inuu dhibaatada ugu badan iyo diiqada ugu badan iyo stresska ugu badan u keeno.
Sababtan haddaan la yidhaahdo Wax walboo lagugu sameeyo qofka haddaad jeceshiyo weligaa kama go'aysido. Aad idinkuba ku heestaanu si walbood ii gasho hari maayo walla iga tahay ya.
Waa run horta, hadhi maysid, laakiin noloshii baa kooban. Markaa dhowrkaas inaad nooshahay ma dee jannaad ku noolaani oo qofka fahmaya jacaylka macnihiisa garanaya helaysaa, mise qofaad isla gubataan oo adna noloshaada haad ka dhiga, adnaad haad Haa, baa is helaysaa.
Isnaad haar ka dhigo.
Marka anigu jacaylka runtaa baan aqaanaa, kaana waxaan aaminsanahay noloshaada fududaynaya tayda.